Kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhageystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal.
Taliyaha ciidanka madaxtooy waa taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo iyo Madaxweyne Deni oo war ka soo saaray.
Turkiga oo war ka soo saaray weeraro ka dhacay Burkina Faso iyo Soomaaliya.
Ciidanka ammaanka gobolka Bari oo howlgal ka sameeyeen degmada Carmo kusoo qabtay khamri fara badan.
Guddiga farsamo ka tala bixinta hanaanka doorashooyinka oo kulmay isaga oo kala dhiman.
Somaliland oo war ka soo saartay xiriirka kala dhexeeya waddanka Kenya iyo wadamo kale oo caalamka ah.
Beeraleyda tuulooyinka hoostaga Beledweyne oo codsaday in xal waara loo helo fatahaada markasta dalagooda baabi'iya.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaa nin qirtay dilkii heesaagii dalka Itoobiya ee Hachalu Hundessa.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Galab wanaagsan mar kale. Intii aad maqasheen waa qodobada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal kuwooda ugu waaweyn. Waa 9-ka bish 8aad Agoosta sanada 2020. Markana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Shukur Sabriye ayaa soo saartay, Mooliid Safiyana waa idiin waramayaan.
Aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulkaasi oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in Allah u naxariistee marxuum Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed uu ahaa shaqsi wanaagsan oo shaqayaqaan ah, sarkaal daacad u ah oo u wanaagsan hogaaminta ciidanka, waxauna Alle u weydiiyey inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Warkaas iyo war kaloo isla Puntland waxaa faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed ayaa ku dhintay howlgal ciidamada Puntland ka sameeyeen warshada kabista oo maleeshiyo muddo haysatay ay ciidamada saakay ay ka qabsadeen. Taliyaha ayaa ku geeriyooday iska horimaad dhexmaray ciidamada madaxtooyada Puntland iyo koox burcad ah oo ka ganacsada maandooriyaha, kuwaasi oo laamaha amniga gacanta ay kusoo dhigeen iyaga iyo qamrigooda. Ciidanka amniga ayaa la wareegay warshada kabidda oo ah dhul dowladii hore ee Soomaaliya ka tagtay, balse muddo dheer gacanta ugu jiray maleeshiyaad hubeysan oo is aruursaday oo aan cidna ka amar qaadan. Ciidamada waxa ay sidoo kale gacanta ku dhigeen baabuur qamriya iyo lix qori oo AK-47 ah, kuwaasi oo ay wateen kooxda la qabtay oo dhammaantood xabsiga loo dhaadhiciyey marka laga reebo midkood oo dhaawac soo gaaray, isbitalna loo qaaday. Cismaan Cumar Maxamed ayaa muddo kooban hayay xilka taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, isagoo lagu bedelay taliyihii ka horeeyey oo xilkaasi iska casilay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tiiraanyada geerida Allah u naxariistee taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland marxuum Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed iyo saddex xirigle Axmed Yuusuf Cabdi la wadaagaya dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland, gaar ahaan ciidanka daraawiishta, gaar ahaan madaxtooyada, ehladii, qaraawadii, qoyskii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen labada askari.
Taliyihii ciidanka madaxtooyada, naxariis janno Allaha siiyo, waxa uu ahaa nin soo shaqeeyey, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay, Allah u naxariistee, marxuum Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed inuu ahaa shaqsi wanaagsan oo shaqayqaan ah, sarkaal daacad ah oo ku wanaagsan hogaaminta ciidanka. Waxa uu Alle u weydiiyey in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo marxuumka. Dhanka kale, ciidamada booliiska gobolka Bari, gaar ahaan kuwa degmada Carmo oo sameeyey howlgal lagu xaqiijinayay amniga, ayaa gacanta kusoo dhigay 75 dhalo oo qamri ah, kuwaasi oo saraakiishu sheegeen in la doonayay in la geliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Warka kasoo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay qamriga ay ciidamada booliiska kala shaqeeyeen odayaasha dhaqankii qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Carmo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka Carmo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qeyb qaatay howlgalka ciidamada ay wadeen. Waxaa sidoo kale taliyaha uu digniin u diray dadka isticmaala maandooriyaha qamriga iyo kuwa ka ganacsada, isaga oo sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Howlgalka ciidamada booliiska ay ka sameeyeen magaalada Carmo oo ay kusoo qabteen dhalooyinka qamriga ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli maanta howlgal lagula dagaalamayay koox ka ganacsada maandooriyaha uu ku dhintay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Puntland.
Turkiga ayaa war ka soo saaray weeraro ka dhacay Burkina Faso iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dhibka gaaray shacabka Soomaaliya iyo Burkina Faso uu la mid yahay mid gaaray dadkeeda, sidaasi awgeed dowladda iyo shacabka ay garab taagan yihiin dowladahan, sida hadalka loo dhigay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa uga hadashay weerar ka kala dhacay dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso 7dii iyo 8dii bishan, iyadoo cambaareysay weeraradaas. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in murugada iyo dhibaatada ay la qaybsanayso dowladaha Soomaaliya iyo Burkina Faso oo la kulmay weeraro waxa loogu yeero argixisada. Waxaan ka walaacsannahay wararka ku saabsan dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarada argixiso ee ka dhacay suuq ku yaal Nimongiya ee lagu iibiyo xoolaha ee dhacay 7dii Agost 2020, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay Turkiga. Dhanka kale, waxay wasaaradda qoraalkeeda ku tiri: "Waxaan cambaareynaynaa weerarka argagixiso. Waxaan u taagannahay garab istaagga walaalaheen Soomaaliya. Si dhow ayaan ula soconaa weerarkaas oo ay ku dhinteen sideed qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari walxaha qarxawada u bartilmaameysaday xerada taliska qaybta 27aad." Dowladda Turkiga waxay sheegtay in dhibka gaaray shacabka Soomaaliya iyo kuwa Burkina Faso uu la mid yahay midka gaaray dadkeeda, sidaas awgeed dowladdii shacabna ay garab taagan yihiin dowladahan, sida hadalka loo dhigay. Cambaareyn ka soko, waxaan rajeynaynaa in lagu guulaysto cadowga dhibaatada geystay. Naxariista Alla ayaan u rajeynaynaa dadkii dhintay, kuwa caafimaaday Alla caafimaad ha siiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Turkiga ayaa taageera dowladda federaalka, gacanna waxa uu ka siiyaa dhismaha ciidamada militariga, gaar ahaan kumaandooska iyo saraakiil aqoon kororsi boolis ah, kuwaas oo lagu siiyo gudaha iyo dibadda. Saldhig ciidan oo hawshaas lagu fuliya ayay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ku xaraysan dhalinyaro loo qorsheynayo tababar kadib in lagu biiriyo qeybaha ciidanka dowladda. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xoogeystay 2011-kii. Xilligaas dalka ayuu kusoo gashay xukuumadda Ankara gacansiinta qoysaskii kasoo barakacay abaartii ku dhufatay koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Markii dambena xiriirka labada dowladood waxay isku bedelay mid dhanka militariga oo xukuumadda Ankara iyo Muqdisho dhex maray, waxaana ay tababareen ciidamo haatan u howlgala dowladda federaalka.
Waa mahadsan yahay Yaxye Maxamuud. Guddiga farsamada ee ka tala bixinta hanaanka doorashooyinka ayaa ku kulmay Muqdisho iyaga oo kala dhiman. Maalinkii Sabtida 8dii Ogosto 2020 waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno kamida guddiga farsamada ee ka tala bixinta hanaanka doorashooyinka, sidii uu dhigayay qodobkii shanaad ee warmurtiyadeedkii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 2. Kulanka oo ka dhacay Decale Hotel oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ku matalayay kulankaasi xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sidaasna waxa uu xaqiijiyey Mustaqbal ka qaybgalayaasha qaarkood.
Xubnaha kulanka ku matali lahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo la filayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid, waxa ayna sheegeen in ay ka qaybgalayaan oo keliya marka madasha shirku ka furmo caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida ku cad xogtan oo Mustaqbal ka heshay, xubnaha guddiga ay soo magacaabeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si adag u sheegay inaysan xaadiraynin kulanka Muqdisho. Xitaa waxa ay diideen in kulanka lagu qabto qaab fogaan araga ama Zoom. Sida aan kasoo xiganay xubnaha guddiga loo xil saaray kasoo tala bixinta hanaanka doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballamay 15-ka Agoosta. Xubnaha kulankii shalay ka qayb galay waxaa ka mid ah Cabdi Cali Raage iyo Caadil Sheegow Sagaar oo ka socday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac iyo Mucaawiye Ibraahim oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, Sahre Cali Xasan iyo Cabdulqaadir Muxayidiin Dalxa oo ka socday gobolka Banaadir, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo shirkaasi ku matelay dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Faarax Makaraan iyo Maxamed Cali Caadle oo shirkaasi ku matelay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale kulankii shalay waxaa xaadiray xubno ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka xubnahan waxaa ka horreeyey kulan aan warbaahinta wax badan ka ogeyn oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Qoorqoor iyo madaxweyne Waare. Kulankaasi waxaa looga hadlay isbeddelka dalka ka dhacay ee xilka looga tuuray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, shaqooyinka baarlamaanka ay wadaan ee la xiriira doorashooyinka dalka, qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb iyo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dadaal ugu jira siduu ku qabsoomi lahaa kulan dhammaan dhinacyadu ay xadiraan, waxaana maamulada Jubbaland iyo Puntland ku adkaysteen in shirku ka qabsooma Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaa ku daraya in ay jirto suurtagalnimada in dib u dhac uu ku yimaado shirka Dhuusamareeb 3, maadaama uu meesha ka baxay isku soo dhawaanshihii u dhexeeyey dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii xilka laga tuuray Xasan Cali Kheyre 25-tii Julaay, tallaabadaas oo Puntland ku tilmaantay mid lagu burburinayo qodobadii lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb. Mowlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Somaliland ayaa war ka soo saartay xiriirka kala dhexeeya wadanka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa xusay in Kenya ay tahay dal ay daris yihiin, islamarkaana uu kala dhexeeyo xiriir dhinacyo kala duwan leh. Sida ay warkani ku faahfaahinayso Samsam Maxamed.
Somaliland ayaa soo bandhigtay aragtideeda ku aadan dooda la sheegay in toddobaadkan golaha wasiirada Kenya ay ka yeelanayaan aqoonsiga Somaliland iyo isbeddelka ku yimid xiriirka ay la leeyihiin beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo la hadlay wargeeska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan doodaasi, islamarkaana Kenya ay tahay dal ay daris yihiin, xiriir badanna uu kala dhexeeyo. Kenya waa dal aynu jaar nahay, waa dad aynu xiriir dhinacyo badani la leenahay. Wafdiyo culus ayay marar badan inoo soo direen, annagana sidaasi la eg wafdiyo ayaynu u dirnay. Marka iskaashiga aynu la leenahay wuu sii soconayaa, waana lasii adkeynayaa. Haddii ay qadiyadeena iyo aqoonsigeena ka doodayaanna waan soo dhaweynaynaa Kenya, ayuu yidhi wasiir Faratoon. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa isaga oo ka hadlayay isbeddelka ku yimid xiriirka ay la leeyihiin beesha caalamka waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dalalka caalamka, ayna diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan, maadaama ay halgan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi. Somaliland ayaa weli waxay aaminsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo aan weli helin aqoonsi caalami ah, ha yeeshee ay yihiin maamul si gooni ah isku taagay, islamarkaana aan hoos tegin dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Samsam Maxamed Cali. Beeraleyda tuulooyinka hoostaga Beledweyne ayaa codsaday in xal waara loo helo fatahaadaha, islamarkaana dalagooda ay baabi'iso. Beeraleydan ayaa sheegaya in sanad walba ay la kulmaan khasaaro xagga dalagga ah. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Qaar ka mid ah beeraleyda ku nool tuulooyin hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen saameynta wax soo saarkooda ay ku yeelato fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyo magaalada Beledweyne, waxayna codsi u jeediyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga ka hortagga fatahaadda magaalada Beledweyne.
Meesha la yidhaaho Shabeellow iyo Hud Quracley ku taallo oo dhibaato xoogga nagu hayso, oo maaragtay mar allaale marka webiga wax yar keenaba oo baxayso, odahaas inaan nala ka xiro oo meelaha kale sida looga xiro noolaga xiro, taasaan codsi ka nahay. Waxaa kaleetoo jiro wax jid eh oo la yidhaha biyahaas hadday soo baxaan wixii hoos kugu yaalloo dhan madaxa ku qaado oo dhibaato aan ku qabno cariirigaas. Marka maamulka intii shaqadaas ku shaqale ayaan ka codsanaynaa inay waxaas ay naga habeeyaan, indhahooda ku soo arkaan dhibaatada meeshaas nagu hayso oo biyahaas nagu haayaan. Beledka waaba kasii xunnahay annaga, beledkaaba jid leh oo ku bixi karabo, annaga jid ma haysano. Mar allaale markay biyahaas soo carabinayiin inaan bannaanka u baxno, markaas ka bacdi aan wax ka heli karnaa. Beerihii waa go'ow hayaan. Meesha la yidhaahdo Camalow, meesha la yidhaaho Dhagaxyoweyn, meesha la yidhaaho Reer Maclow, Laabka, Hela Buulo, Warahuubo, Doonka, Bardaaley, Cadaley, Abashoobe, Quracley, intaasba waa intay ku dhib qabto. Bacaadaha Nuuradda, intaasba waa inta ku dhib qabto biyahaas. Mar allaala markay yimaadaan rafaad uu haysto.
Waxaa ku xigto meel la yidhaahdo Maclow, waxaa ku xigto Hilo Buulo, waxaa ku xigto Warahuubo, waxaa ku xigto Bardaaley, waxaa ku xigto Doonka. Intaasoo tuula waxa ku hoos nool oo kaleeta tuulooyin galoon heybtooda aan la garanaynin oo intaas webigu dooxo. Waxaan codsanaynaa oon maamulka u sheegaynaa oo dadka gobolka Hiiraan kuna sida loo xiray meesha la yidhaahdo meesha Hilokeliyo, oo loo xiray meesha la Malaasle, oo loo xiray meesha la yidhaahdo Maqooqane, oo bacaad loo xiray inna loo ka xiro.
Maamulka gobolka Hiiraan waxaa ugu baaqaynaa inay indhaha u soo jeediyaan dadkaas ay marnaba ayna is arkin oo intaasoo tuulo oon kor ku soo sheegnay ka kooban. Waxaan ka codsanaynaa marka halkaas in laga xiro oo dadkii beeralaydahay mar walba isu ku yaallo waxba laga qaadanay, biibaxaday ku timaadaa, biibaxadiina haddana mar labaad waa goysaa. Waxaan codsanaynaa marka mar labaad iyo mar saddexaad maamulka gobolka iyo culummada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ugaaska maamulka gobolka Hiiraan dhammaan iyo guddiga gurmadka Beledweyne, waxaan ka codsanaynaa halkaas inay indhaha usoo jeediyaan ay naga xiraan.
Qaarkood ayaa sheegay in aysan jirin cid wax u qabatay marka laga soo tago in ballanqaadyo loo sameeyo.
Annagu dadka waxaan dheernahaba laba walxaatoon la garanayna aanba la arag, sida geediniga meel la maraa lalayahay. Qaar waxaa la joogaa waraabihi uu ku cuno, xoolo uu ku cuno, waa meel la mar. Dadkaan waddooyin ay ku baxaan ama ay ku oo ii sheeg Ilaahay idankiisa oo jaaya haba lahaya, xitaa dadka joogaa ma haystaan wax jaaya ay ku baxaan, ma haystaan. Marka fatahaadu timaado, dadka degan gobolka Hiiraan horta bal indhahooda ku arkaan oo yidhaahdaan: "War dadkaan soo annagu owlul amar uma nihin? Soo annagu uma talin? Soo dadkii nagu hoos noolaay annagu ma nihin?" Waxaan ka codsanaynaa dadka degan gobolka Hiiraan, nimanka owlul amarka, waxaan ka codsanaynaa inay horta bal soo arkaan meeshaas fatahaadda ay ku hayso webiga oo dadka Ilaahay idankiisa dalaga ku yaala aysan hadda ay biyaha biyabaxa dadkaa ula simanahe waxayba noqotaba war ay dadku Ilaahay idinkiisa iyo biyihii aynaba ka bixinba. Gudoomiyaha gobolka, dadka Ilaahay idinkiisa guddiga fatahaadda inay biyahaas naga xiraan.
Dadka waa dad deegaane oo meeshii degan oo maaragtay aan ka guuri karin oo weligoodba deganaay. Biyihii marka mar allaala markay soo baxaanba wixii waa ku dhufanaya, dalag waa ku dhufanayiin, xoolo waxay daaqaan ma lahan, xoolihii waa ku dhammaanayiin. Haddaa bannaanka u soo baxdid maxay daaqaan ma lahan. Haddii ma aragtay ay meeshii ku haysatin biyaha ku halakayna, dhibaatadaasa annaga aan qabnaa.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Nin qirtay dilkii heesaaga dalka Itoobiya Hachalu Hundessa, Tilahun Yami, waxa uu maxkamadda ka codsaday in xubnaha qoyskiisa la siiyo dhammaan tallaabooyinka lagu sugayo ammaankooda. Waxa uuna xusay in kiiskan lasoo gabagabayn doono sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah, sida ay qortay majalada ezega.com. Maxkamadda heerka koowaad ee federaalka dalkaasi waxa ay ku amartay booliska magaalada Addis Ababa in ay gudbiyaan cadeymaha kale dhageysiga soo socda ee kiiskan oo dhici doona bishan 18-keeda.
Dilkii heesaagii Hachalu Hundessa oo bishii Juun 30-keedii lagu dilay bartamaha magaalada Addis Ababa waxaa ka dhashay shaqaaqooyin ay ku nafwaayeen ugu yaraan 200 oo qof, laguna dhaawacay boqolaal kale oo dalkaasi dadka ku nool ah. Guud ahaan warka galab ee Mustaqbal waa naga intaa. Cidii uu seegana waxa ay ka heli karaan baraheena bulshada.